Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Caawa waxaa waaye waxaan wadaa arrin aada iyo aad xasaasi u ah ee aada iyo aad u murugo badan iyo meelihii laga soo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrintan lagu soo aasaasay. Insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed, waxaa idinla hadlaya waa Gurmud Qaran. Ma naga filaysaan inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, views aan ku raadino been abuur. Ma naga filaysaan waxaanan hubin inaan meesha lasoo fadhiisanno. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka magan galnay. Walaalayaal, sidaad la socotaan, xaalad adag baa jirto oo ku duwan wixii aan soo marnay, oo aad iyo aad u foolxun, aad iyo aad u murugo badan, aad iyo aad maantayto meesha ay marayso ay tahay meel khatar ah, taasoo ah in la khaarijiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Hay'adahan qorshahan wato iyo dowladaha ay u dhasheen iyo meelihii lagu soo abaabulay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ahay ninkii ugu horreeyey arrintan, yacni muxuu ahaa, loo soo sheegay. Dad badan oo ka hadlayan waan arkay, qaabkay uga hadlaan maaha saad u malaysaan arrintu ma ahan. Markaan aniga arrinta aan sheegay ama barnaamijkan aan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagay oo dadkii xogogaalka ahaa ee barnaamijkan, yacni muxuu aha, xogtan keenay, waxaan rabaa caawa inaad idinka dhegihiin aad ugu bogataan si fiican. Barnaamijka sheergareeyo oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad la socotaan aniga inaan ahaa sirkaal hay-adda caafimaadka adduunka u shaqaynay oo usoo shaqeeyey. Waxaan ahaa sirkaal hay-ado fara badan lasoo shaqeeyey, beeskiisii Nairobi ah oo in badan Nairobi ku noolaa, xog fara badanna soo gaari karto ay ii sahlan tahay inaan ku leeyahay United Nation gudihiisii saaxiibo fara badan, kuwo wanaagsan iyo kuwo xunba inay meesha iyada ay joogaan. Sidaas daraaddeed marka Gurmud Qaran markaan ahay, dadka social mediaha soo galo oo aanan weligoodii allahood UN aanan u shaqaynin ama xogaha xasaasiga aanan keeni karin oo hawadooda qiyaaso ka mid maahi aniga. Barnaamijkan insha Allahu tacaala caawa waxaad idinka aad la yaabtaan baad maqli doontaan ee sheergaree, sheergaree barnaamijta onlineka ah, dhammaan barnaamijka sheergaree inta onlineka ah, guruubyadii meel walbo gaarsiiya. Barnaamijku waa xasaasi, waa barnaamij insha Allahu tacaala saaad la socotaan oo xasaasi ah waay. Waa barnaamij runtii in muddo ah tani shalay baaris baan ka waday ilaa i shalay, inkastoo safar aan ahaa oo runtii safaro dhaadheer aan galay, howlo fara badan ii yaalay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay qaar ay yihiin business, Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shirkaddii Bolio Taxi xisaab xirkeedii wakhtigii sanadlaha ahaa iyo howlo fara badan anoo ku jiro ayaa tani xalay xogtan ayaa runtii daba socday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, markii la ogaaday si looga fokado inaanan lahayn, markii la ogaaday shacabka Soomaaliyeed dunida daafaheedii, dunida daafaheedii, caalamka, shacabka Soomaaliyeed, kii Yurub joogay, kii America joogay, kii hadduu Ilaahay kuray Soomaaliya joogay, kii gobollada Soomaaliya 18-ka gobol ee Soomaaliyeed joogay, markii la arkay in kacaan Soomaaliyeed iftiimay, kacaan barakaysan inuu dhashay, mowqifka shacabka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheedii, dhallinyarada Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku nool, ayagoo marnaba qabiil aan loo kala saarin, ayagoo maantayto shucuurtoodii muujiyey, fariin adagna u diray ciroole iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo dhallinyarada, fariintooda ay ku aadaneed xildhibaankoodii federaalka ku matalo, qof walboo Soomaaliya oo damiir leh oo hadduu Ilaahay ku roon xildhibaankiisii ka codsaday in uu doorto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Arrintaas oo adduunka oo dhan wada gelgeshay, arrintaasoo adduunyadii ay la yaaban tahay. Walaalayaal, waxaa noo tashaday dowlado waaweyn waay. Dowladaha waa dowlado waaweyn waay. Dowladaha madaxweynaha Soomaaliyeed inay sirdoonkoodii iyo hadduu Ilaahay muqaabaraadkoodii ku taliyey madaxweynaha in hadduu Ilaahay ku roon yahay la khaarijiyo markuu meesha soo galo, iyo qaabka ay rabaan, istaraatiijiyada degsan iyo dadka loo wakiishay dhammaan. Waxaan rabaa ummadda inaan la wadaago. Wax aan qarinayo caawa haba yaraatee ma jirto. Waxaan qarka soo gelin doonaa maamo Soomaaliyeed oo aan magaceeda sheegaynin, oo wakhtigan xaadirka ah ku sugan, oo sirkaalad ah, ma sheegaya dowladda ay u shaqaynayso, oo fariintan soo gudbisay. Safaarada fadhigooda Nairobi yahay oo arrintan ku lug leh. Intaas in lamid ah waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago barnaamijka si ummadda u gaarto, ummadda Soomaaliyeed iyo baaqiga ku aadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mishinkan qaabka loo diyaariyey iyo qaabka loo fulin rabo iyo istaraatiijiyadda iyo balaanka la dejiyey iyo goorta la dejiyey iyo shirkadaha hawshan wato ee hadduu Ilaahay ku roon yahay baan rabaa inaan idinla wadaago. Soomaaliyay, sheergaree barnaamijka oo dhammaantiini. Waxaan u baahanahay ilaa 600 oo ruux inaad gaartaan. Maxaa yeelay waxaan ku hadlaayo waxaa waaye, haddii maanta wanaagii Farmaajo abaalgud aan uga dhigayno inaan dilno madaxweynaha, in la dilo annagoo soo jeedno oo nooloo ciidan leh oo dal madax bannaan ah, in maanta madaxweynaheeni assassination lagu dilo, hadduu Ilaahay ku roonya, waxay sharaf dhac ka tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Xaaladda tan waa xaalad runtii Soomaaliya, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ay noqon doonto mid ummaddan Soomaaliyeed ayaa taariikh laba ilaabaan ay ku reebto. Barnaamijka sheergaray inta onlineka ah dhammaantiin sheergaray, dhammaantiin barnaamijka sheergaray. Waa xasaasi waay, waa xasaasi waay. Dadkan iska hadla ma aha Gurmud Qaran. Barnaamijkan waa xasaasi waay. Yaa ad adeeg Ilaahay baa ii dhaliyay, laakiin dad badan haddii xogta aniga aan hayo ay haan hadday ogaan lahayn waxyaabaha noocan oo kale ah, wallaahi way oyn lahayn. Laakiin aniga anaa u dhashay ad adeeg iyo dadnimo iyo karti iyo hadduu Ilaahay kuroy aaminsan wax allaale wixii Ilaahay qoray inaan la dhaafi karin. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mawlana wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mawlana wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mawlana wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Arrintan dad walba sibuu ugu hadlay, laakiin sida tayda dhegaysta, midaana qaata. Arrintan waxaa soo abaabulay Dowladaha cadowga nagu ah, Kenya, Jabuuti, Imaaraat, Norway iyo machadka la yidhahdo Heritage, qoladan Sahan Group la yidhaahdo, kuwaasoo in muddo ah magaalada Muqdisho intii ololaha doorashadan bilowday Xamar ku sugnaa, lana kulmay xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed one by one ula kulmay, mowqifka xildhibaanadan u caddeeyey inay xildhibaanadu ay qasban yihiin, xaq Ilaahay ay ka qasbiyen inay Farmaajo doortaan. Xildhibaanadii oo wax kastoo dhaqaale ah lagu qanciyo u cuntami waayey, xildhibaanadii oo inta wanaagsan iyo inta wanaagsan iyo inta xun hal cirbid oo badda lagu riday ku dhex noqdeen kuwii xumaanta waday, oo u caddaatay in Farmaajo wax ka hortaagan inuu mar labaad soo 4 sano dambe ay soo noqoto, taasoo Kenya ay ku noqotay inay u diyaar garowdo inay dalkeeda ka qaxdo. Kenya oon qaxooti gelin, Kenya oon weligeed qaxooti gelin, isu qorshaysay inay qaxdo una qaxdo waddamada dariska ah. Markii ay soo wajahday baahi, oon iyo gaajo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo muxuu ahaa macluul, sababtoo ah nolosheedii ay ku tiirsanayd muqaabaraadka jaadka oo dalkeeni la keeni jiray, dalkeeni lagu burburi jiray, lagu burburin jiray, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddankeenii lagu dhibaateyn jiray, oo dowladdii Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyey ay gaashaanka u daruurtay muddo haddeertaan ku dhowaad 3 sano Kenya ay goodoonsan tahay. Walwalkaas Kenya soo wajahay, xalna ay u weyday, wax walbo ay ku daydo, barnaamij walbo ay soo diyaariso oo maarkin u socon waayey. Barnaamijkan oo Soomaaliya looga wakiishay inuu kormeero ka ahaado Maxamed Xuseen Rooble, dilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble, oo u qorshaysan madaxweynaha qaabkii lagu dili lahaa, juhdi fara badan ku bixiyey, taasoo runtii yacni muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba aysan waxba ka ogeyn. Arrintan oo haddeertaan ragga guddiga doorashooyinka qandaraas lala galay, lacago runtii aad iyo aad u fara badan oo balaayiin dollar ah lagu bixiyey in madaxweynaha Soomaaliyeed qaab assassination ah, sidii gabadhii Elman Electronic Almaas gabadhii la dhihi jiray sidii loo dilay, qaab noocaas oo kale ah, qoriga sharpshooterka loo yaqaano oo aan dhawaaq lahayn, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed markii uu soo galo hoolkaas in la khaarijiyo. Arrintaas oo runtii shalay been lama sheego, Sheekh Aadan Madoobe waa la qasbay. Sida xogta aan ku helay xafiiskiisii, xogihii aan ku helay, Sheekh Aadan Madoobe oday iska suufiya waay. Waxaa maanta dhacay waa wax lagu marin habaabiyey waay, sababtoo mishinkan waxba kama ogo, waa oday masaakiina waay. Heshiiskii 17 Sebtembar oo ahaa dowladda Soomaaliyeed oo awooddii dalkii la wareegtay ayaa maantayto mercenaries lagu soo dhexdaray AMISOM. Waxaa go'aankooda u yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, maadaama hoog iyo ba ay ku tahay beesha caalamku soo laabashada madaxweynaha Farmaajo, taasoo safaaradaha maanta faragelinta dalka ku hayo, inaysan dalkan joogi doon hadduuba soo noqdo, waarantigooda uu diyaarsan yahay. Cabsidaas ayadoo hayso iyo dhibaatadaas ayadoo jirto iyo nimankii mucaaradka ahaa oo maxkamad ka cabsi sharciga dalka markuu soo laabto in hadduu Ilaahay ku ron yahay intii jaajuus ahaan jirtay, intii jaajuusnimadeeda qirsanayd, Intii maalin dalkan ay dhibaataysay aysan marnaba cafis lahayn, ay mari doonaan sharciga wixii ugu talagalay. Maanta marka waxay ka doorbideen oo runtii la wanaagsanaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed shirkad, yacni muxuu ahaa, shirkado mafia mercenaries ah in caawa magaalada Muqdisho Xamar ay noo joogaan, oo raggan haddeertaan lagu soo daray, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay teendhada Afisyooni in la keeno loogu talagalay. Waa shan nin waay, waa shan nin, waa shan, waa shan raggan mercenarieska ah sharpshooterada wato. Shantaas nin saddex arrimood mid baa la sheegay, laba arrimood: inuu yahay qoriga silentiga ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo loogu talagalay madaxweynaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo meel fog already teendhada la diyaariyey, teendhadaas dariiqii laga soo gelin lahaa qorigaas ama xabaddaas meeshay ka soo bixi lahayd cabirkeedii iyo wax walbo in la diyaariyey, in la qorshaysan yahay shay magnet ah oo kuwa guddiga ah, guddiga doorashooyinka ee hadduu Ilaahay ku roon yahay bahal magnet ah oo ma waxaa noqon doona midka shirgadoonka ah, ma garan karo in hadduu Ilaahay ku roon madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ma qof gadaashiis taaganba, ma garan karo in lagu dhejin doono halkaas oo qorigaas xabaddiisii si toos ay u raadin doonto signaalkaas isaga ah ee qofkaas dushiisa saaran. Waa arrintii hadda ka hor oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ninkii argagixisada ahaa Aadan Xaashi Ceelow la dhihi jiray, qalin baa jeebka loo geliyey, qalinkaasaa lagu toogtay, khalaas. Qalinkii jeebka loo geliyey ayaa lagu toogtay. Qorshaha waa noocaas. Arrinta kama marno Maraykan, arrintu Norway kama marno, arrintu kama marno dowlado waaweyn ee caalamka. Implementationka shan qof baa iska lebaaliya askar ah, kuwaasoo koofiga AMISOM wato, looguna talagalay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaliya inay khaarijiyaan. Arrintaas waxaa garwadeen ka ah shirkadda la yidhaahdo Heritage oo geed dheer iyo geed gaaban u kortay, geed gaaban iyo geed dheer u kortay. Qaabka maxaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ummadda Soomaaliya looga horleexan. Haddaba waxaan rabaa dad kooban inaan soo qabto oo uu ka mid yahay siyaasi sare ku takhasusay arrimaha criminologyga ee ku nool waddanka Maraykanka iyo hooyadii Soomaaliyeed ee in muddo ah ee runtii lasoo shaqaysay, xubno muhiim ah, aqoon-yahanad ah, brofeysarad ah, runtii dalkan u soo halgantay ayaan insha Allahu tacaalaa inaan soo qabtaan rabaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa shakhsiyaad kaloo kooban oo laga maarmaan ah inaan insha Allah barnaamijkan aan ku soo dhaweeyo fariintaydii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii aanan difaacan karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, haddii aan dalkeena cadowga aan ka hortagi karin, marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweey maamadan oo aan magaceeda sheegaynin meesha ay joogtaba, oo laga maarmaan ay tahay xogtan xasaasiga isha ku haysay inay shacabka Soomaaliya ay la wadaagto ayaa rabaa inaan soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum, maamo.
Calaykum asalaam, Ismaaciilow.
Soo dhawow maamo. Waxaa ku daawanaysa 900 oo ruux baa qadka hadduu saacaddan online ah. Dhacdadii foosha xumeyd, argagax lahayd ee maanta iyo maalmahan aad daba socotay oo baarista aad ku haysay, oo haddana aad gunaanadkeedii insha Allah inaan hadda aan fashilino oo aan ummadda Soomaliya inaan la wadaan aad ku talagashay, ayaan rabaa inaad ummadda aad la wadaagtid xaaladaha isduldul saaran iyo qorshahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in lagu khaarijiyo la rabo iyo wixii Soomaali maanta la gudboon. Bal inaan qadka kuu furan rabaa ku soo dhawaatid oo shacabkaagii Soomaaliyeed, ma garat?
Ismaaciilow, waa ku salaamaya.
Soo dhawow maamo.
Waan dhowahay, Ismaaciilow. Waxaa jira shirqoollo madaxweynaha iyo saraakiil Soomaaliyeed oo nimankii la oran jiray Badbaado Qaran ku jiray, nimankii la oran jiray Badbaado Qaran oo Geela qalan jiray, ma garanaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Nimankaas niman saddexa oo u dhashay beesha Abgaal, sida ninkii, sidii qofkii xogta iisoo gudbay ay igu yidhi, saddex nin oo beesha Abgaal ah oo maaragtay Badbaado Qaran ku jiray, nin shiikhaal ah oo Axmed Madoobe adeerti u yahay oo ina adeerti Rumi dhashay, ina hebel Islaam baa dhashay buu igu yidhi ninku. May fahamtay?
Si wanaagsan.
Horta ninkaa waxaa loo qaybiyey saddex saraakiil ah oo nimankii Badbaado Qaran ku jiray, si dadka Xamar jooga u kacaan.
Ku soco.
May fahamtay?
Si fiican.
Waxa kale oo uu ninkaasi ii sheegay odagii bedel ahaa in laga soo abaabulay oo lacagta laga soo qaatay, oo ninkaasi lacagta soo qaaday, oo odagii bedel ahaa lacagta lagu dilay iyo mishinka lagu fuliyey, saddexdaas saraakiisha iyo odagaasi inay isla socdeen. May fahamtay?
Si wacan.
Waxaa kaloo ninkaasi ila wadaagay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la rabo in la shiqoolo niman AMISOM ka tirsan. Nin waa reer Jabuuti buu yidhi. Ninku wuxuu yidhi nin waa reer Jabuuti, ninkaasi AMISOM buu ka tirsan yahay. Ninna wuxuu yidhi wuxuu ka yimi Kilinka Shanaad, gobolka la yidhaahdo Shabeelle ayuu ka yimi uu yidhi. May fahamtay?
Si wanaagsan.
Labadaa nin ayaa loo qaybiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu teendhada galo inuusan dib uga soo bixin. May fahamtay?
Waa gartay.
Ama intuu teendhada gelayo lacagtaa waxaa iska kaashaday Jabuuti iyo meesha la yidhaahdo Kenya iyo dowlado waaweyn oo Xalana fadhiya.
Waa gartay.
May fahamtay?
Si wanaagsan.
Waxa kale oo jira buu yidhi ninkaasi mishin kale oo saraakiisha Soomaaliya ee ciidamada inta Odawaa la damcay in mishin loo dhigo. Odawaa niman Amasona baa maxay ahayd sheekadii ka war helay. Waxay yidhaahdeen waxaa wadaan joojiya, waa idinka warhaynaa iyo waxaad maleegaysaan, annagaa daminka noo dhigaysaan, Odawaa ma soo aadi kartaan. Cidda lagu dhaarsan yahay waa ninka gobolka Banaadir haysta oo la yidhaahdo Qaroole. May fahamtay?
Waa gartay.
Iyo ninka aamusan ee la yidhaahdo Cumar Finish iyo ninka la yidhaahdo Caliyare Cali, saddexdaasina mishinka waa ku jiraan. Waa in la ogaadaa, dadka Soomaaliyeed waa inay diyaar garoobaan. Nimankii saraakiisha ahaa ee la bishii saddexaad baa nimanka bishii ku saddexayd baa la qorsheeyaa in la dilo nimankaa saraakiisha ah oo saddexdaa. May fahantay? Oo ciidamadii Badbaado Qaran ka tirsanaa.
Waa gartay.
Waxay ugu yidhi ninkaasi weli wax kama suuro gelin, laakiin waa la raad joogaa, hala digtoonaado, dadka u dig buu yidhi. Madaxweynahana isagoo keligiisa yaan marna la ogolaan ciidamada AMISOM oo jooga teendhada mar buu yidhi wiilkaas.
Waa gartay maamo, waa gartay.
Yaan la aamini. May fahamtay?
Absolutely.
Marka xaajadaasaa jirta, ha la ogaado, ha la ogaado, ha la ogaado. Saraakiishuna ha is jiraan, Cumar Finish ha is jiro. Dadku waa inay u gudbiyaan arrinta. Madaxweynuhu waa inuu is jiro, waa inuusan cidna aaminin aan ciidankiisa ahayn. Waxaa kale oo la yidhi Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi waxaad ciidan Soomaali la yidhaahdo ma keeni karin teendhada.
Waa gartay, wax ciidan Soomaaliya la yidhahdo teendhada ma keeni kartid.
Laakiin inuu qaadan dooniyo in kale dee ma aqaan, waa muwaadin Soomaaliyeed.
Wallaahi Aadan waa la qasbay, shalay buu u diidanaa, laakiin waa la marsiiyey. Waxaa la yidhi qor baa warqadda soo qoray oo dhanka amniga oo ka fog heshiiskii 17 September oo ahaa, yani muxuu ahaa, wuxuu soo qortay in saddex qof keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed gudaha la soo galaan, protocol iyo bodyguard iyo hal nin oo staff ah, security ah. Arrintaas marka meeshaan insha Allah maamo annagan arrimo badan kale ayaan soo maqlay in arrintan ay shirkadii Heritage la dhihi jiray arrintan ay wax ka wadato, hadduu Ilaahay kuu roon yahay in
Sahan Group baa wada lacagta Sahan Group baa wada iyo Heritage waa u dhan yihiin. Waa jawaasiis Xalana fadhida iyo kuwa Jabuuti fadhiya iyo kuwa Kenya fadhiya iyo kuwa Soomaaliya gudaheeda jooga. Dadka mishinka fulinaya Soomaaliya gudaheeda joogaan oo saraakiisheena laynaya iyo madaxweynaheena iyo gumaratooreheenna laynaya.
Jazaaka Allah khayra jaza maamo, aad ugu mahadsan tahay. Haddaan kuu baahdo waa kuu soo noqonaya insha Allah. Aad iyo aad bay umahadsan tahay maamada qaaliga ah ee Soomaaliyeed ee saacaddan ayadoo la joogo ee Africa ay u soo jeeday barnaamijkan inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay aynala wadaagto Soomaaliyey. Xaqiiqdii arrintan maalmahan dhan aniga inaan hordhaco ayaan diidanaa, laakiin shalay ayaan ka gungaaray arrintan. Runtii waa arrin horey loo soo qorsheeyey waayo, wax maanta ballowday ma aha. Barnaamijka share gareey oo dhammaantiin share gareey barnaamijka tolleenka ah, 950 ruux barnaamijka share gareey. Arrimahan aqliga saliimka inuu shaqeeyaa loo baahanya inaa idin tusaaleeyaan rabaa. Soomaaliyay, gabadha Elman dhalay waxaa lagu dilay AMISOM dhexdeedii baa lagu dilay. Ilaa maa hadda laga joogo qof AMISOM ah oo dilka gabadhan qirtay oo yani muxuuha loo soo qabtay haba yaraatee ma jirto. AMISOM wax badan bay nagula dhaqantay. AMISOM waxay fududaysay qaraxyo fara badan oo magaalada Muqdisho ka dhacay. AMISOM waa tii ay shidaalka, rasaasta hoosta ka siin jirtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ururka argagixisada Al-Shabaab. AMISOM waa nimankii hoobiyaha u cabiri jiray meelaha lagu rido, meel kasta oo yani muxuu ahaa cabirka hoobiyaha siin jiray, tuuritaankiisa iyo meesha in lagu rido loogu talagalo kuwa haga waay. Dad la sixiray baa nahay. Haddaba Soomaali way sixiran tahay, waana la sixiray. Annagoo arkayno dhibaatada nagu soo socoto ayaa wax dareen ah oo diyaargarow ah oo sensitive body ah oo kicitaan ah haba yaraatee ma lihin. Dalkan waa la sixiray. Dalkan dal la sixiray buu noqday, dal damiirta dadkiisi laga qaaday buu noqday. Dalkan wuxuu noqday intaan annaga isku mashquulsaneen waana lagu shaqaystay. Dalkan ummaddii lahayd dhexdeedii beenkeeda waxaa la dhigay colaad baa la dhigay, tafaruq baa la dhigay, shaydaan baa la dhex dhigay. Maxaa loo dan leeyahay? Waay waxaa loo dan leeyahay oo AMISOM dagaal inay ka xigtaba ay rabto, Xalana ka baxa iyo kama baxayno intaas ayadaa darteedii dagaal inuu u dhaco, dhibaatay u dhacdo mustaqbalka soo socdo. AMISOM inay dalkan ka baxdo ma rabto. Beesha caalamka dalkan Soomaaliyeed inay ka baxdo ma rabto. Soomaaliyeed inaad ogaataan baa loo baahan caawito. Waxaan u saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud baa u saxiixay, lacag baa lagu qaatay, adduunyada lacag baa kaga baxday. Meeshaan adduunyadu way iibsatay dhulkan, dhul annaka aan leenahayba. Meesha hadda doorashadeena lagu qabanayo Soomaali dhul inay leedahay loo aqoonsan yahay maba ahanba. Hortaas inaad ogaataan baa loo baahanya. Ma fahamta? Dhulka meesha doorashadeeda teendhada hadda lagu qabanayo waxaad moodaa safaarad dad leeyahay oo kale lamid tahay. Waxay lamid tahay annagoo safaarad Imaaraad leeyahay gudaheedii doorasho looga qabtay iyo teendhadaas Afisyooni oo doorasho lagu qabto la isku raaco, waa isku mid, waay waa isku mid.
Dhammaantii marka hadda waxaan rabaa inaan idin tusaale hal mar share garay dhammaantiin inaan waxaad yani aqligaaga keli bal adiga iisoo jeesa, ani isoo fiiri, isoo fiiri, aniga aad iisoo fiiri. Ninka ciidankiisi aamini waayey, ciidankiisii xoogga dalka Soomaaliyeed aamini waayey, ciidamadii qarankan geesiyaasha dalka loo sameeyey ninka aamini waayey, ku kalsoonaan waayey, madaxweynenimo rabo, hadda ciidankiisii buu aamini waayey. Magara ninka ciidankiisii aamini waayey, booliiskiisii aamini waayey, saraakiishiisii aamini waayey, milatarigiisii aamini waayey, oo maanta rabo inuu masiir ummadda Soomaaliyeed u yidhaahdo. Nina wuxuu leeyahay, ilma adeeryeelow, ciidanka aan samaysanay ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed hana waardiyeeyaan. Maya, nama waardiyeynaayo, murashaxna waa nahay, madaxweynena noqdaan rabaa, ciidankana ma aaminsini, mana rabo ciidan. Taas miyaysan meesha Soomaaliya idinkaga caddayn? War caddayn buuxda miyaadan u haynin inaan dalkan ciidan laga rabin, dalka inuu ciidan yeesho? Ragga maanta tartamayo inay cadow u shaqaynayaan oo ciidankeeda ay u xanaaqsan yihiin Soomaaliya iyo xildhibaanada sharafta leh, miyaadan dareen Soomaalinimo kugu jiro aadan ogeyn middaas ayada? Ilaahan kugu dhaarshay. Madaxweynaha wuxuu yidhi amnigeeni ciidankeenii baa sugay, ciidan baan dhisanay oo nooc walba leh oo isku dhafa oo qabiil aanan ahayn oo reer hebel aanan ahayn. Shalay maxaa dhacay mataqaanin? Shalay naag baarlamaanka Puntland laga soo doortay ku jirto, aniga ciday tahay ma aqaano, tan xunoo guddoomiyaha ma ahan, naag baa jirto, xog maanta aan helay waay la socoyaa today, naag xildhibaanad ah oo Puntlandna wasiirka ahaan jirtay ayaa shalay mar beesha caalamka kulan guddiga lalahaa, guddiga kulan lalahaa iyo guddoomiyaha baarlamaanku waxay meesha idaa ku tiri ciidamada Soomaaliya, ciidanka oo ku jiro meesha la yidhahdo Xalano, ciidanka dhex degan ee Alpha Group la yidhahdo ee Soomaaliyeed, geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed oo meesha degan, waxay ka dhaadhicisay waa ciidan qabiil waayo, madaxweynaha walaalihiis waay. Niminka beesha caalamku waa yaabay. Aadan Madoobe inuu dharbaaxo ku sigtay naagta sayda ah, inuu dharbaaxo, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Qofkii la fadhiyey baa isoo wacay, ii sheegay guddigaas, qof guddiga ka mid ah ii sheegay, ma sheegayo magaciisa. Guddigii baa isoo wacay, nimankii guddiga ahaa ayaa isoo wacay, qof guddiga ku jiro doorashooyinka ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, waxay tiri ciidamadu Farmaajay la dhashay, Alfa Groupkan meeshaan joogo, gorgor gorgorka la sheegaayo, Harama Cadda, kulli Duufaan iyo Waran, Farmaaja waa qabiilka Mariixaan la yidhahda bes aweytay naagtaas. Waa naag Puntland wasiir ka ahayd waay, magaceeda ma aqaan aniga, ma garat. Waa naag Imaaraad bay kusoo dhex dhaqantay, Imaaraad bay aqoon durugsan u leedahay, Imaaraad baa qabi jiray baa layidhi, Imaaraadkaas ayaa haystay, ma garat. Imaaraad baa qabi jiray baa layidhi, sida lii sheegay waay. Aniga magaceeda ma aqaan. Puntland Dani baa xildhibaannimo siiyey, wasiir bay ahayd baa layidhi, ma aqaana magaceed, reer Puntland baan weydiinaya, ma garat. Shalay hortiisi James Swan baa fadhiyey. Waxaa meesha jooga oo shirqoolkan haddeertan madaxweynaha in lagu khaarijiyey la rabo oo hawshan wax ka wado Rooble iyo naagta South Africaneska ah ee compoundka, hadduu Ilaahay kuuraay, Xaano joogto. Mercenaries way waxa wax dilaayo, waa dadaa nixin waay. Dadka qaar waxay leeyihiin meesha dhexdeediiba tacshirad baa dhici doonto markii madaxweynaha soo istaago, xabada dhacayo, xabadahaasoo ah u badan dheemish oo xisaabsan. Isku dhacaas markuu meesha ka bilowdo oo la yidhahdo Shabaaba soo galay oo kale, xabado bararac la siiyo oo meesha kale arar ka dhaco, waxaa loogu talagalay madaxweynaha in si toos bareer ah loo toogto. Markii xabadahaas Hoolka dhexdiis xabaddaas ay ka dhacdo. Xabaddaas AMISOM qoryaha hubkaas asaga ah waxaa laga yaabaa rag xildhibaanada kuwa qaswadayaasha ah ee mucaaradka ah in AMISOMta dhexdeeda bustoolada lagu siiyo, askarta AMISOM inay bustoolada ay meesha ku siiyaan, keliya xabad ay ridaan. Markii xabaddaas ay dhacdo, nimankan AMISOMta ah ay furaan xabadahan oo dheemishka oo aan dad dilaynin. Markaas kadib xabadda keliya loogu talagalay in madaxweynaha saas lagu khaarijiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin qalab magnet ah ayaa loo saari doonaa waktiga asaga khudbadda jeedin doono, miiskiisibaa la saari doona. Magnet waay, waa baal soo jiito waaye xabadaha. Arrintan wejiyo badan bay leedahay Soomaaliya, arrintan wejiyo badan bay leedahay. Imisa madaxweyne oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee waddan yaa saddex alifle Samuel Doe markii dalkiisii horumar gaarsiiyey sidaas oo kalea loo dilay. Anwar Saadaat waxaa lagu dilay meel bulsho isugu timid baa lagu dhex dilay. Waad xasuusataan madaxweynihii Masar, waad xasuusataan madaxweynihii yaal Maraykan ah, ilaa iyo sideed madaxweyne ah, John F Kennedy ku jiro, assassination baa lagu dilay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke assassination baa lagu dilay. Gabadhii la dhihi jiray magaceed muxuu ahaa, Almaas, waa la dilay. Almaas waa la dilay. Intaasoo dhan aad u jeedo kiisas ah, sababta loo fuliyey waxaa waaye saldanadii baa la isu quuri laayahay. Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo wanaag baa lagu gaari waaye, sharaftii iyo karaamadii iyo horumarkii uu dalkan gaarsiiyey ayaa loo quuri waayey Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Soomaaliya miyaanan difaacan karin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed miyuusan xaq naga mudmeen inaan difaacno? Been iyo rumeel ma wada galaan. Waad la socotaanoo maantayto been baana loo akhriyay, been, been oo qof ah ayaa meesha lagu akhriyay. Been baa la akhriyay maantayto. Runtii beentaas ayada ah waa midaan wada aragnay bay ahayd, waad wada aragteen. Waxaa soo hadlay Xasan Al Khayra, hadlay, dalka dhan baan janno ka dhigi buu yidhi, ciidan Soomaali ma ogoli. Cabdiraxmaan Abshakuur adduunka dhan baan idin keenay buu yidhi. Cabdiraxmaan Abshakuur maanta wax ma laga dhegaysan karaa? Ya markhaati ma galaa Cabdiraxmaan Abshakuur? Adeeg markhaati ahaan magu yeerin lahay Cabdiraxmaan Abshakuur ow kaale markhaati nooguma dhihi karnaawa? Ma dhihi karno abadan, ma la dhihi karo. Kuwa badan baa hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka dhegaysan karnaa? Markhaati ma galaa? Waa maya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxba lagama dhegaysan karo. Waa fahamta soo maa? Adduunyada horay weligay Allahay ma arkeen ummad Ilaahay u barwaaqeeyey. Yaa Ilaahay muxuu Qur-aankiis ku leeyahay? Ummad Ilaahay u barwaaqeeyey oo nimcada Ilaahay ku kufris, fakafarat biancumi illaah fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf u socoto. Yaa ummad wanaag u jeedo xumaan u socoto, oo markii Ilaahay rogi rabo, oo markuu rabo Ilaahay inuu dulleeyo dal, markuu rabo inuu burburo, tuuga wax looga dhiibaa. Magara tuugo hoggaan tuuga u noqoto meeshii aaminkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wanaagga sheegaya, runta sheegay, lagama dhegaysanayo. Car ha laga dhegaysto. Nin baa run la taagan, muxuu leeyahay? Aniga tuug maahi, aamin baan ahay. Ma garat? Tuug maahi, xoolihiina ma rabo, ciidan baan idin dhisayaa, hantidiina waa idin badbaadin, dalkiinnii cadow waan idinka celin, shisheeyadii ma soo fargelin karto intaan noolahay, baddiinii baan idin difaaci, berigiinii baan idin difaaci, dalkiinii baa cadow ka saari. Aniga shisheeye shaqo kuma lihi, shacabkayga igu filin, iimaan baan leeyahay, waddankayga barwaaqadiisaan rabaa, Soomaaliyey ayuu ku hayaa. Magarad? Aamin baan ahay, Aamin baan ahay, af keli ah ma ahan, baraati keli baan u aragnay, soo ma? Alyaqiintum bilcayn. 5 sano iyo bar buu joogay, indheheeni wax ku aragnay, waan aragnay. Wixii la soo marayna oo aan soo dhaafnayna midaan aragnay bay ahayd. Ya waxaan rabaa inaan soo qabto wiil walaalkay ah. Qabo telefonka iga soo wacday, live baan ugu jiraa. Ninka ragga ah. Telefonkan aniga waaye, haddaa i daawanaysid qabo, waa aniga hadda kusoo wacay, waa aniga, siyaasi qaran baa tahay. Cabdinaasirow, qabo telefonka. Waxaan rabaa marka ummaday, ummaddan way halaagsami rabtaa. Waa ku salaamay, waa Gurmud Qaran walaalkay, ma garat?
Asalaamu calaykum, Dr Ismaaciil.
Barnaamijka mala socotaa?
Si fiican baan ula socdaa, si fiican baan mudane ula socdaa, aad iyo aad baan ula socdaa.
Soo dhawow, soo dhawow. Ummaddan ummad halaagsami rabto ayaa ii muuqato, bal soo dhawow, soo dhawow, ku soc.
Ismaaciilow, shucuurta dadka Soomaaliyeed horta waa la arkaa, ee social media waxa ka socda waa la arkaa. Baaqii madaxweyne Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida looga jawaabay iyo dhalinyartii Soomaaliyeed uga jawaabtay waa la arkaa. Ilaahay isagaa qaadir raxmaan oo ay gacantiisa ku jirtaa. Horta Ilaahay waxaan ka codsanaynaa marka horeysa in ummadda Soomaaliyeed una Ilaahay mugdiga ku celin oo iftiinka Ilaahay usii wado oo madaxweynahooda ay jecel yihiin Ilahay usoo celiyaan. Horta marka horeysa dhammaantan Ilahay ka baryayna. Marka labaad, waxa weeyaan Ismaaciilow, waxaa iga yaabiyey, waxaa caawa daawaday shaydaankii weynaa ee Soomaaliya, shaydaanka weyn ee Puntland jooga, Cabdiraxmaan Faroole, kuwii isaga uu matalayay ayaa xataa ka codsanaya inuu codka siiyo madaxweyne Farmaajo. Shaydaanka weyn ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Faroole. Garowe xaflad waxaa ka dhacday aan caadi ahayn oo xataa shaydaankii weynaa ee Faroolaha laga codsanayo inuu codka siiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda degay, Xabiibulmalaayiin Alsayid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xafladda maa Garow dhexdeeda lagu qabtay, Garow dhexdeedii?
Garowe dhexdeeda lagu qabtay. Waan yaabay, waan qiirooday, waan yaabay. Macnaha waa revolution, waxaan wax la celin kara maaha, waa wax waa ummaddii Soomaaliyeed way qaraxday. Weliba anu waxaan ka cabsanaya haddii Ilaahay, horta waan ka magan gallay inuu ciidan Farmaajo ahayn Ilaahay noo soo saaro, Ilaahay baan ka magan gallay. Haddii lacala ay dhacdo, waxaan ka yaabi in waddanka ka dhaca kacdoon aan la xakamayn karin inuu ka dhacaan ka yaabi. Oo macnaha waxaa iga yaabiyey dhalinyartii, iska daa dad kale, dhalinyartii shaydaankii weynaa ee Cabdiraxmaan Faroole, ile waa shaydaani.
Waa shaydaan waay, shaydaan waay, shaydaan mariid akbar waay, ku soco.
Shaydaankii kuwuu matalayay ee xaafadiisa ahaaba waxay ka codsanayaan oo leeyihiin, mudane, waxaanu kaa codsanaynaa inaadan cadaqaato noqonin oo aad dooratid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xaflad tii ugu weynayd baa ka dhacday oo dhalinyaro iskood soo abaabulay hool aan caadi ahayn ku qabsadeen caawa. Macnaha arrintay qiiro gelisay maanta waa arrintaas. Maraykan iyo Yurub iyo adduunka meel kastoy Soomaali joogto waxaa ka socda qayladhaan iyo, maxaan ku idhahdaayey, baaq la dirayo oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed hadalkii yaraa uu yidhi waxaan ku codsanaya shacabka Soomaaliyeed in isku kay garab taagaan doorashada, dibu doorashadayda. Gariir baa dhacay, baa ku dhulgariir baa dhacay, dhulgariir.
Maxaad leedahay walaalow? Xildhibaanada Soomaaliya maxaad ugu baaqay? Nolol bay rabaane, ilan qaabka shacabka Soomaaliya loogu dhex noolaan lahaa baa layska rabaaye. Maxaad leedahay xildhibaanada federaalka, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay walaal, xildhibaanada Soomaaliya horta kuwii aniga matalayey oo gobollada Jubbooyinka ka soo baxayay shalay baan baaq u diray, video waanu soo duubnay, waanu diray baaq annaga inuu gaadhay baan rajaynayaa. Dhammaan xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed, 329-ka xildhibaana, waxaan leeyahay war idinku bal horta lafihiina u daneeya. Waad ogeydeen ninkan hadda aan xishoonaynay, Xasan Sheekh Maxamuud laleeyahay, 17 xildhibaan baa lagu dhex toogtay suuqa. 9 bilood oo mushahara iyagoo laba waxa weeyaan yuu idinka tegey, idinkoo 9 bilood oo mushahara ku leh, idinkoo hoteelada kiradooda laydinku leeyahay idinka tegey, oo hoteelada aan laydinku aaminayn inaad seexataan ood gashaan. Bal horta waxaan leeyahay dad kale u danayn lahayd.
Shaqaalaha dowladda ee waxa weeyaan mushaharka qaata u daneeya. Waxaan leenahay shacabkiina Soomaaliyeed, bil Ramadaan baad kitaab Qur'aana marteen. Kitaab Qur'aaniina ee wax lagu ciyaara maaha. Waxa weeyaan waxaad ku dhaarateen inaad dalka iyo dadka iyo diintaba daacadtihiin. Haddaba dadkiinni iyo dalkiinniba waxaa u roon waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leenahay Ilaahay waxaanu idinka barinay inaad taariikh wanaagsan gashaan ood Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorataan ood shacabka Soomaaliyeed ka farxisaan, cadowga ummadda Soomaaliyeed aad ka nixisaan. Inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed baa u baahan yihiin oo uu madaxweyne caadilaya waxaad ku garanaysaa. Bal calintaasoo musharax waxaad eegtaa, Ismaaciilow, ama aad isweydiisaa ama aad dadka weydiisaa, bal hal musharaxoo ee dowladaha ajnabiga ay col la yihiin oo ay ku kacsan yihiin oo ay leeyihiin arrinta oo meeshaan ka saaro iyuna soo bixin oo Farmaajo ahayn. Bal arrintaa keliya eeg. Macnaha waa waddamada dalka Soomaaliya gumaysanaya ee waxa weeyaan daciifka. Waad og tahay, Ismaaciilow, Uhuru Kenyatta waa addoonkaad aragtay ee madowga ah. Madowna waad aragtay dadka madowgii inay dad xun oo daciifa yihiin oo adduunka caalamka xataa kuwa sitiisanada ka ah inay dadka ugu daciifsan yihiin, inay kuwa noocaas ina gumaystaan oo ina yidhahdaan madaxweynihiinii baan ridaynaa oo innaga masayrkeena ka taliyaan. Horta waa arrin waxa weeyaan waa geeri, waana arrin macnaha Soomaali in la waayo oo la ay baabado ay ka wanaagsan tahay weeyaan. Marka waxaan leenahay al shaydaan.
Mudane, arrintan isku dayga, arrintan ay soo abaabushay Heladkii.
Addoonka weyn ee Kenya joogay, addoonka ee Sawaaxiliga ah iyo dabadhilifkiisa ha ka farxinina baan leenahay. Xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed, dadkiina iyo shacabkiina ka farxiya, lafihiina iyo dantiina u daneeya, shacabkiina u daneeya. Xabiibul malaayiin Alsayid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doortaan leenahay.
Gadoomiye, dhanka kale waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrintan assassinationka ah. Kolba waad maqashay, mar haddii shacabkii Soomaaliyeed la arkay Farmaajada uu noqday sunta keliya oo beesha caalamka ka walwalsan oo maantayto dalkayga anaa leh geesinimo u dhihi karay, ogaatay inaan dalkan naag Ingiriis ah iyo wax lamid aysan, hadduu Ilaahay kur hadduu soo laabto, aysan joogi doonin, waarantigeed uu diyaar yahay. Arrintaas maxaad ku boorin lahayd xildhibaanada federaalka Soomaaliya inay madaxweynaha ay difaacaan kow iyo ciidanka amniga Soomaaliyeed? Ku soco.
Ismaaciil, horta waxa lala yaabaa, horta waad xasuusiyey in arrintan assassination cad tahay. Waxaad ku garan markii la yidhi ciidankii Soomaaliya ee waddanka ilaalinayay ama ammaanka ilaalinayay dibadda ha ka joogaan oo addoontii ha ilaaliso, dibaddana ha looga saaray, la yidhi assassination cad inuu yahay waa la arkaa. Marka waxaan leeyahay oo kusoo gaabinaya, xildhibaanada Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed madaxweynahooda amnigiisa ha ilaaliyaan, madaxweynuhuna ha taxadaraan leenahay. Yaanan la yeelin baan leenahay in mashaas ciidanka Soomaaliya laga saaro, yaan la yeelin baan leenahay.
Allah yacisak, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay macan, insha Allahu taala mahadsan. Waxaan rabaa aniga fekerkay marka inaan baaqiygii ku aadan dhanka ciidanka. Horta ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, caawa horta waa idin salaamayaa, salaan kal ilaab iga gadooma dhammaanteen waddaniyiinta. Haddii Farmaajo la dilo, waxaa nahay aqoomo oo aabbahooda la dilay baan la midnahay dhammaanteenni. Inta waddaniyiinta ah meel walba ay joogaan way aqoontoobayaan. Laakiin hal arrin baan codsanaya aniga, hal arrin ayaan codsanayaa, in meesha ayada haddii madaxweyne Maxamed Farmaajo garaafyar ay gaarto, in AMISOM walaa xildhibaan walaa wixii meesha joogo dhammaan in la laayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in hal nin oo xildhibaana nool meeshiisa ku soo bixin haddii assassinationkaas uu dhaco, macal kuwa AMISOMta ah. Dowladdan waxaan leeyahay waa in la wargeliyaa waddamada qiimaha qaayaha leh, waddamada oo mar walba la garab taagan, hiilihoona la garab taagan. Dhibkaad qarsatid waxaad qarsatid way ku qarsadaan baa layidhi. Assassinationkan arrintan in mudday soo socotay. Waxaan baaq u diraya dowladda Soomaaliyeed inay si toos ah ay ula xiriirto dowladda Turkiga, ay gaarsiiso waxa soo socda. Laba, dowladda Shiinaha in la ogeysiiyo arrintan. Saddex, dowladda Ruushka in la ogeysiiyo arrintan. Arrin Maraykan soo abaabulay waay, waa arrin naga daba hari weyday, Oo la rabo in ummadda Soomaaliyeed meel madow lasoo fariisiyo. Ciidanka waxaan amraya oo sheegaya inay dalka la wareegaan haddii madaxweynaha meesha lagu khaarijiyo, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed afgambi deg deg ay ku dhawaaqaan oo kuwa AMISOMta arrintan ka dambeeyey dhegta dhiigga loo diro. Wax kaloo maanta ku qanci karno Ilaahay uumay abuuray haba yaraatee ma jirto. Waxay doonta alleefto. Waa dal madaxweynihiis lasoo weeraray oo weerar lagu soo qaaday waaye. Waa in qof nool ma albaarlamaan cusub baan samaysanayna. Dalka military waa inay afgembiyaan totally ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Generaal Odawaa, jeljilaa daah jeljilaa waxa yidhaha meesha ma yaalaan. George Farxaan Qaroole, qabyaaladyan weligaa iyo Allaha lagugu beerin. Derajada garbahaaga saaran qabiil kuma siinin. Derajada garbahaaga saaran waa tii, yacni muxuu ahaa, ciyaal garaabo ku dartay Saadiq John. Adigana derajadaas maanta ku yeeshay waay oo salaanta meel walba lagaaga salaan sharaf laguu saarayo. Karaamada adiga aad leedahay, shaatiga maanta kuu tolo, qarannimo Soomaaliyeed ba kuu tolo. Dalka haddii hal habo qush ay dhahdo, milatariga xoogga dalka Soomaaliya waa inay afgembiyaan. Ma garat? In allaale intii teendhadaas gudaheeda ku jirtan qof nool inuusan ka soo bixin, walaa mucaarad, walaa xildhibaan, walaa wax. Waa gebigoodii waa in hal meel ay dhacdaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intaas codsiga ah. Ma garat? Haddii garaafiyar madaxweynaha ay soo gaarto, ciidamada Gorgor iyo Danab waxaa meesha ku agoontoobayo waa dadka wanaagga jecel ee Soomaaliyeed waay. Ma garat? Waa ciidanka Gorgor iyo Danab iyo Haramacad hadday hal haba dhacdo, waxaa codsiga ah, waxaa codsiga shacabkana gaarsiiya. Haddii doorashadeeni intii Xalano loo soo raray, teendhadii Afisyooni la keenay, ciidankii xoogga dalka lagala soo cararay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya assassination loo diyaariyey, dalkiisi gudihiis in lagu khaarijiyey ay noqoto, meesha iyadaa 2000 ha ku dhimato, 5000 ha ku dhimato, qof nool inuusan ka bixin, qof nool inuusan meesha iyadaa ka bixin waa xaqiiq. Qof nool, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nasanaynaa, dalkan waa degi doonaa insha Allahu tacaalaa. Waxa waaye dhiiggaas isaga ah waa midkii ummadda Soomaaliyeed horumar ay ku gaari laheed oo dalkeeda hor ku noqon lahaa. Ma garat? Qof nool haddii hal habo wax yar hadday dhacaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas waa midda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka codsanayo. Maxaa yeelay arrintan arrin na gubtay waay, waa arrin runtii yacni maskaxdeena ku weynaatay waay, in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed teendha Afisyooni dhexdiisi in lagu assassination lagu dilo. Waxa waaye waxaan qaadan karna ma aha, ma qaadan karna. Soomaali baana ma anaka Falastiin goormaa noqonay? Soomaali soomanihi qadii soo dad xuura soomanihi, ma anaga nala qabsan karaa? Ma madaxweynaha Soomaaliyeed baa lagu dhibaatan karaa dalkeeni? Abaalka dalku u galay, dhismaha ciidanku u dhisay, hadduu Ilaahay kura qabkii Soomaalinimo soo celiyey, dhaqaalihii dalkan badbaadiyey oo aan tuug ahayn, hal qof nool yuusan soo bixin. Taas waxaa waaye waa codsigaygii ku aadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ciidanku way banadi kartaa, waad banadi kartaan. Ma garad? Ciddii doorasho diyaar u ah, harada wasaarad gaashaandhig hala isku doorto, halata wasaarad gaashaandhig. Maxaa looga cararayaa? Waa diidme iyo naceeb ciidanka loo qabo waay. Cabdiraxmaan Shakuur Afisyoon muxuu uga cararayaa? Waa naceeb ciidanka u qabo. Xasan Ala Khayre muxuu Afisyoon uga cararayaa? Waa naceeb u qabo ciidanka. Sheekh Shariif muxuu Afisyoon uga cararayaa? Waa naceeb ciidanka u qabo. Nimaan maanta idinka idin aaminsanayn, hadhow dambe mashaarkiina ma dhiibi doonaa? Waa idinma aaminsano, jiritaankiina dhib buu ka yahay, noloshiinii baa dhibayso. Magarad? Noloshiinii baa dhibayso, horumarkiinii baa dhibaayo. Dani baa maanta noloshiina diyaar. Dani Siciid Cabdullaahi Deni waa ninkii daraad bahalaha idinku tiri Gorgor iyo Haramacad iyo Duufaan iyo hebel la dhahay. Waa ninkii daraad manaxyeel oo tuugo nimankan maafi waay, waa kii dhahayo. Kiibaa maanta inuu madaxweyne noqdo Soomaaliya, bismillahi raxmaan, inuu rabo inuu yidhahdo raba. Waxaan u dulqaadan karno yeelina haba yaraatee ma aha. Mi fahamtay? Wax la yeeli kara ma ahan, waxaan asmici karna ma ahan. Assassinationka oo ay wadaan shirkadaha maafida ee Hadduu Ilaahay kuura Amerikaan kale ee Yurubta leh waxay wadaan waa ka warhelnay anag, ma garat? Arrintaas ayadaa ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya hal safir Yuusuf fakarin ma alkuu safaaradaha ka imaanayo meeshay soo galay sooma? Arrinta ayaa wax ku og sooma? Haddii maanta amniga in qiilqiil la geliyo, madaxweynaha keli la bartilmaamaysado, meesha ayadaa madaxweynaha keliya kuma dhiman doono, ma garat? Madaxweynaha keli kuma dhiman doono. Waa in hadduu Ilaahay ku roon yahay meesha ayada ah waa inay ka dhacdaa taariikh aan adduunyaduba horay ugu dhicin, waxaan horay adduunka ugu dhicin waa inuu ka dhaca meesha ayada. Xildhibaan cusubaan soo dooran doonaa waqti markii la gaaro, laakiin dalku military waa inuu maamulaa muddo 2 sano ah, xaalad deg deg la geliyaa. Haddiiba ay dhacdaba isku day noocaas oo kale ah, waa dalka in hadduu Ilaahay ku roon yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegaan gaashaanbuur ayagoo ah. Waa in saraakiisha ciidanka dalku ay maamulaan, dhexdooda ay iska doortaan qof hogaamin karo, khalaas. Ma garat? Wax doorasho la yidhahda ma waxaan doorasho ma waa shirqool waay. Waa doorasho madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ciidankii staafkiisa laga reebay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intaasoo geed maarkay meel walba lala koray, wax walba lagu sameeyey, dal intaasoo lacagood duurka laga soo geliyey, dal intaas yani muxua yani anaga xaywaano ma nihin. Waxaan waa u jeednaa, waxaa soo socda waa u jeednaa. Marka arrintaas ayada waxaa waa intaasaan ka leeyahay. Dhanka kale waxaan rabaa inaan xildhibaanada Soomaaliyeed, siduu walaalkii horey u sheegay, xildhibaanow, adiga lafahaaga wax u tur, adiga lafahaaga wax u tur, ma garat? Lafahaaga adiga wax u tur, ciddii lacag kas kuu siisa ka qaado. Shacabkan Soomaaliyeed makuu muuqdaan? Ma aragtaa shacabkan Soomaaliyeed, dadkan xanuunsan ee qabyaaladda ku waashay ee dhexdooda isa soo gumaystay? Iska dhaaf gumaysigan. Talyaanina soo gumaystay, Faransiis baana soo gumaystay, Ingiriis baana soo gumaystay. Hadduu Ilaahay kuu roy waa ilaawnay annaga, ma garat? Annaga waa iska ilaawnay waxaasoo dhan. Ummaddu way ogtahay, soo maa? Laakiin dad ayaga gudahooda isu soo gumaystay baa dalkan qas ku hayo. Gumaysigii horay ay u soo arkeen, Soomaali Soomaali soo gumaysatay oo aan maskixiyan iyo caqliyan iyo diiniyanba yacni dulmo baa meesha joogto. Dadkaas ayaga wanaagood waan aragnay, waxay yihiin waan aragnay. Waa dadaan damiir lahayn waay. Dadkii daraad Siciid Cabdullaahi Deni caynayay oo dhahaya Xamar biyaheeda lama cabi karo, waxay ay wadwadaan wax aniga qusay ma ahan, yaska ula hadli jiray, maanta durbaankay u tumayaan. Waa dadaan xishoonayno xaqiiqi, ma garat? Siciid Cabdullaahi Deni iyo wax lamid ah inuusan dalka maamuli karin waa dareemi kartaan. Kuwaan haddeertan isdaba ordaayo oo 27-da ah horay looma arkin. Qoom qoomkan lamid ah horay looma arkin adduunyada. Waxaa wax lala yaabo waay 27 qof oo hal qabiil ah oo wada musharax ah. War heedhe, war heedhe, war dad falan baad tihiin, dad lala yaabay baad tihiin. Taariikhda waa idin qori doontaa. Ummad Ilaahay oo noocan oo kale adduunyada horey loogama arkin. War waxaan wax idinka keliyiin baa Ilaahay idin qoray. Yaa 27 qof oo aan isa salaamaynin ayaa xil raadinayso, mid mid kale ka sii daran yahay. Waa hal qabiil keliya, waa 27 qof, waa hal qabiil keliya. Mii fahamte? Yaa xildhibaan, dadkaas ayagaa waa soo aragtay. War hooy, haddii yani maantayto xildhibaanadii adiga kaa horeeyay wax warso, xildhibaanadii kaa horeeyey wax weydii oo hadduu la hadal, war mashaarka si fahma u qaadan jirteen? Hal maalin miyaa idinka go'ay? Xildhibaanadaas, xildhibaanadii ka horreeyay baarlamaankii sagaalaadna wax weydii, dadkii ku jiray wax weydii. Dad badan baa xildhibaan kula ah oo goobjoogyaal ahaa oo wax walba ogaa. Hadduu Ilaahay ku dadkaas wax weydii. War qaar baa ilaa hadeertan deen lagu leeyahay, qaar baa ayagoo deen lagu le dhintay, ayagoo deen lagu leeyahay ayay dhinteen. War rag baa la laayay oo la qarxiyey. 19 xildhibaan oo Soomaali weyn ah, raggan maanta 27-kan murashax ee aan la kala aqoonin oo halka beel ah, yaa ayaga hal qof kama dhimin, hal xildhibaan lagama dilin. Laakiin dadka meesha ku dhammaaday waa dareemi kartaan. War way aqligu ha shaqeeyo. Annaka afkeena Ilaahay waxaa u duleelay inaan run sheegno, cidaan ka hebaysanayn malaha.
Officially Rooble gurigiis gurigii ku dhegan sidaasaan uga hadli jiray. Liyahlika man halakan can bayinan wa Yaxya man xayan can bayinan. Ma garat? Bayinan ku dhimanayna. Xildhibaan, waxaad fiirisaa gobollada Soomaaliya, dib ugu laabo. Baaqi ah horay ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalia u diray, jawaabtiisii waaye daawo. Dadkaas ma madaxweynaha lacag buu siiyey? Buuhoodle ma lacag baa loo diray? Aniga ma lacag baa liisoo diray? Garoowe oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee Faroole, Shaydaanul Akbar Cabdiraxmaan Faroole, gurigiisii hool ku dhegan baa maanta xaflad lagu qabtay. Magarat? Gurigiisii hool ku dhegan xaflad lagu qabtay. Faroola codsi loo diray, Ciise Maxmuud baa uu diray, beesha isaguu ka dhashay. Adeerow gacaliyow, Farmaajo dooraa la yidhi. Allaha al hadduu yahay Farmaajo noo soo celi. Ma garat? Waa shaydaanul akbar waay, waa runtiis walaalkay. Ma garat? Shayaadiintu way kala khatarsan yihiin, kan wuu khatarsan. Ma garat? Waxa waaye shaydaankaas oo kale ayaa ummaddii ku dhex jiro. Faroole, shacabka dareenkoodii, xildhibaan, haddaad Islaam tahay ka shaqeey, haddaadan Islaam ahayn kitaabkii aad martay bil Ramadaan ha ku qabtan leenahay, insha Allahu taala wuuna ku qaban. Ilaahay reerlaan ha kugu rido oo raxlaan ha kugu dhaco. Haddaad kitaabkaas ka been sheegto, ummadda Soomaaliyeed jaajuus ma qaadi karto, tuug ma xamili karto. War ummadda Soomaal, Farmaajo shacabkaa doortay, golo shacab baa tahay. Mii fahamtay? Intaad Ilaahay ka cabsatid, shacabkan dareenkooda ilaali, hana niijibinin. War shacabka ha niijibinin. Allah hadduu yahay waayeelka maantayto isagoo Baran taagan, asagoo Boosaaso joogo, asagoo Baydhabo joogo, asagoo Luuganaana joogo, asagoo yani muxuu ahaa meeshila Kismaayo joogo, asagoo joogo meeshila Marka joogo, asagoo Baraawo joogo, asagoo Diinsoor joogo, oo maantayto ilmeynaad u jeedo 90 jirka ah oo Farmaajo rabaa leh, haddaad ka hor leexiso, Ilaahay adigana ha ku leexiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay indhaha idin tiro, masaa'ib oo idinka idin gaar ah ummad kale aanan gaaraynin Ilaahay idinku sallado insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu rabay, dad furun baa ku jira. Shacabkan Soomaaliya intaan la eg farxaddoodii waxay ku xiran tahay, dabaaldegoodii ku xiran yahay, gacmood inay Ilaahay ugu xamdi ay ku xiran tahay inaad Farmaajo aad doorataan. Haddii Kenya inay dabaaldegtaad ugu tala gasheen, haddii Imaaraad dabaaldeg aad u rabtaan, haddii Norway dabaaldeg aad u rabtaan, haddii Tigre inay dabaaldegtaad u baahan tihiinna, waxa waaye idinkaa khiyaar leh. Ugu dambeyntii, meesha waxaa jooga jaajuuskii Qalbi Dhagax ahaa. Jaajuus akbar waaye. Jaajuus haddaad maqasho waa Qalbi Dhagax. Cadowgaas sababta loo keenay ma dareemi kartaan idinka. Barnaamijyo dhaadheer baan ka diyaariyey oo walaashay Luuja ila qaadaan dhigtay. Qalbi Dhagax daawo, jaajuuskii weyna Qalbi Dhagax part 1 iyo part 2 iyo part 3 Gurmad Qaran Media ku jirta. Si yaab le baan ugu hadalnay jaajuuskaas asigoo maanta gabra ah in ummadda Soomaaliya lasoo dhexgeliyo. Waxaa waaye waa arrin aad iyo aad loogu xumaado waay. Waa fahamteen soo ma? Waa ka xumahay, aad baan ugu xumahay. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, golaha shacabku, dalkan badbaada u baahan yahay. Maanta mas-uuliyad baa idiin saaran. Idinka iyo shacabkan Soomaaliya inaad wada noolaataan ba rabtaan. Haddii shacabka inay idin jarjaraan aad rabtaan oo shacabka inuu idiin lahay haddaad rabtaan, isku soo doorta nin jaajuusa insha Allahu taala. Waxaad ka heshiin baad leedihiin. Asalaamu calaykum, wifi.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Soo dhow, wifi, ku soco.
Guddoomiye, waan ku salaamayaa. Salaan sharaf baan ku salaamayaa. Mid guddoomiye, mid wasiir, mid walbaan ku salaamayaa. Wasiirkeena qaaliga ah aad baan kuu salaamayaa. Waad ku jirtaa baan u malaynayaa.
Si fiican, si fiican, ku soco.
Waxaan rabaa halkan inaan in yar.
Keligaa waay, si fiicana lagu maqlaa, ku soco.
Waxaan rabaa halkan Gurmad Qaranow inaan maxaan ku idhaahdaa ka caddeeyo hawsha cusub guddoomiyaheena qaaliga ah Gurmad Qaran uu hadda ka dhawaajinhayo, baraha bulshadana maanta aad ugu jirto. Gurmad Qaran wax aan xog ahayn oo uunan hubin bannaanka ma keeno. Waxaa la hubaa oo xaqiiqa midda iyada inay jirto. Ciidanka qalabka sida kor iyo hoos baa loola hadlay, si walba waxbaa loogu bayaaniyey. Waxaan u malaynayaa wax ka qarsoon inaysan jirin. Ma hadda in yar baan ku daawanaya runtii, waana ka dhacay oo maaragtay shaqaan hayay, laakiin waan ku soconaya hadda, time baan u hayaa. Waxaan rabaa horta shacabka Soomaaliyeed dhammaantii halkaanaan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa shacabka xabiibu malaayiin oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa qof kasta oo Soomaali ah meel uu cirifka adduunka, meel walba adduunka kaga nool yahay baan salaamayaa, saqiirkooda iyo kabiirkooda. Waxaan rabaa halkaana kaga faa'iidaysto xildhibaanada maanta. Anigu xildhibaanada sharafta lana dhihi maayo, kuwa aan sharafta lahaynna dhihi maayo, laakiin waa la kala baxayaa, Gurmad Qarano. Waxaa weeye waxaan maqli jira baadiyonimaan lahayn ayay og joogtaa.
Si fiican.
Maanta xildhibaano aan xildhibaano inaan kelmadaan dhaho waa laga fiicanya, laakiin waan dhahayaa anoo weliba ku raalli gelinaya, xildhibaano ayna ahayn inay xildhibaano noqdaan oo xildhibaannimadoodii loo dafay yaa maanta xildhibaano. Qof kasta waa ogyaha maanta xildhibaanada maanta jooga oo annaga nagu matalo golaha shacabka oo Soomaalinimo nagu matalaya, calanka buluugga ah wato, siday kusoo baxeen qof walba waa ogyahay. Maadaama oo haddee laga wada buuxsanaya saqiirkanaga iyo kabiirkanaga sidaad kusoo baxdeen la ogyaho, maanta xildhibaanadii hore xitaa aynan la mid ahayn, meeshaad ku noolaan lahaydeen ama aad degi lahaydeen ama aad ku khudbayn lahaydeen samaysta. Wallaahi oo bilaa tallaahi, Gurmad Qaran waa madaxdanadii. Ciidanka qalabka sida madax waxaa u ah Farmaajo, xabiibu malaayiin baa u ah, waxaa ku xigooda waa taasay jaraanjarta u socotaa. Annaga madaxweynaha annaga iyo madaxweyne ku-xigeenkanaga waa Gurmad Qaran iyo Difaac Qaran. Qofka raba waa been inuu dhaho hoosa igu reebo, anaa dib u akrin doono dadka soo qoray. Madaxdanada saraan amarka ka qaadano waa ragga. Dadka miidiyaha ka hadloo dhan, rag badan oo miidiyaha ka hadlo baa follow garaynhayo oo kelmadaha ay qoraan maya aan dhahaynin, meelaan meeshaan haynana kelmadooda ka qoran yihiin. Waa xaqiiq, hoostaa laga xariiqaya, waxayna hubinna ma soo sheegaan. Waxaa idiin sheegayaa marka ciidanka qalabka sida, waxaa idiin sheegayaa future bride baa iridiina taallo. Rubaayadaad ka samayseen oo maanta soo baxdayna waa arkahayaa. Ninka maanta kiradiisa bixin hayo waa ciidanka qalabka sido. Ninka maanta biilkiisii la baxay asaga oo beri meeshuu biilkiisa u raadsanayo. Xildhibaanka maanta intuu guri seexday soo toosayna asaga og meeshuu seexanayo. Xildhibaanka maanta inta maxaa ku rahdaa soo quraacday asaga oo qarada qadada ku xigta meeshuu ka quracayo. Ciidanka qalabka sida baan la hadlaya aniga. Maanta waxay taagan tahay, maanta waxay taagan tahay shala before iyo after bay gaalada dhahaa. Shala waxay ahayd Soomaaliya iyo waxaad maanta ka dhigteen indhahaygaan kusoo arka. Bil dhan ma joogo, 2 asbuuc baan jooga aniga oon soo noqdo waddanka aniga gaalada oo joogo oon kusoo noqdo. Inaan soo noqdona ya dantaa igu qasabtay mooga, waa aan noqonaya. Inaan soo noqdona diyaar u mihi. Waxaan diyaar u ahay inaan furunta galo, furunta oon soo noqday waxaa weeye inaan dib u noqdo, dib dambe usoo noqonin baan doonaya.
Kaalima doorashadii xaq aheyd madaxweynaha Garbahaarey.
Timekiina ka faa'iidaysta. Doorashada maanta la qaladaynayo la leeyahay Farmaajo si kale loogama raynhayo iyo danta ay leeyahayna waa la soconaynaa. Haddaad aragtaan sheekada inay isbedeshay oo hawl kale ay meesha soo gasho, snipers waa midi. Waxaa weeye nimanka waxaa tihiin halkaa maarata intaad dhalada biyaha dhigataan afka kore keliya dabaalka kaga qaadanayo shiishka. Xildhibaan kasta madaxa ka toogta, fasax baad u tihiin. Nin doorasho Leedihiin haddaad marti ku noqotaan, meelo badan baad marti ku noqonaysaa. Shaqada adinku aad leedihiin oo baawarka u leedihiin, haddii aad maanta marti noqotaan, hadda weligiin marti baad ahaanaysaa. Waxaan leeyahay Odawaa, xafidahullah, Odawaa, waxaan leeyahay Odawaa junior baad tahay. Ninka aad ka dhaxashay oo seniorka, Allaha u naxariistee, waad ogtaa magaciisa. Adiguna juniorkii baad tahay. Meeshaad adiguna dhigto unbaan oonaynaa anaguna. Intaasaan uga baxayaa, waana ku salaamaya Gurmad Qaranow, waana ku
Jazaaka Allah khayra jaza. Ayfai, waa mahadsantahay walaashay macan, waa mahadsantahay. Dib aan isugu soo laabanay. Ayfai, khayr ajar Allah ka siiyo. Mowqifka shacabka ku cad yahay. Xildhibaan, dantaadii adaa yaqaano, dantaadii ayaa adaa yaqaano. Dalka badbaadi ama dalka cadow u gacangeli. Soomaaliya cadow u gacangeli ama badbaadi. Ma garat? Adiga iyo shacabka Soomaaliyeed waa sheekaysan doontaa. Ma garat? Annaka haddii aad inaad farxad gelisid aad ku talagashay carruurta Imaaraadka iyo dhalinyarada Imaaraadka iyo Kenyaanku Soomaali inay qalbiga koysa dad ku talagashay, ogow adigana oohinba kuu dambaynayso. Ma garat? Dalka insha Allahu taala hala badbaadiyo. Assassinationkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed loogu talagalayna, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma suurtagelinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay taxadir fara badan hala muujiyo, yaysan dhicin in ciidanka madaxweynaha ilaalinaya la siyaasadeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, yacni waxa waaye, meesha maanta lala aaday doorashadu meel cadowga Soomaaliyeed, madaxweynaha cadowgiisiibaa meesha iyadaa ku nool. Kuwa AMISOMta sheegto ayaa meesha degan. Dowladda mar labaad baan ku celinaya, ha wargeliso laamaha amniga, safaaradaha Maraykanka, safaaradaha, sorry, safaaradaha Ruush, safaaradda Ruushka, safaaradda Shiinaha iyo walaalaha Turkiga hala wargeliyo. Magarad arrintan inay isha ku hayaan oo ciidanna ay keenaan waa laga maarmaan waay. Dowladda ma ahan inay wax qarsato. War waxaan jareertan meeshaan ka buuxdo oo hadduu Ilaahay kura, war waxaan dad ma ahan, waxaan dad ma ahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwa inaysan dad ahayn. War waxaan Ilaahay baa nagu salliday, Afrikaan baa nagu salliday. Waxaan dad ma ahan, ma garat? Waa dad aan caqli lahaan waayo. Xoolahan xoolaha dhalay ee Afrikaanka loo soo aruuriyey meeshaan waxaa kasii ficnaada caddaa ina loo keeno, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ma garat? Waa xoolo meel joogo waayo, waa dameero waay. Waxaan hala naga ilaaliya, yaa laisku halaynan. Waa kuwii daraad galayay waaye, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kuwii daraad galayay waay markii labadii nin ee Soomaaliyeed ee wasiirkii muxuu ahaa 30 jir 30 milyan haysto oo argixisada Al-Shabaabka ahaa eelaboorka soo gelin jiray, waad xasuusataane. Labadii nin markay eelaboorka ay soo galeen, AMISOM ti kunteenada ku harootay waay, oo nimanka hadda banaanka lagu celiyay ragga ah oo layidhi Alfa Group iyo Gaashaan iyo Duufaan iyo Waran iyo Gorgor iyo Harama cad laleeyaysan la soo gelin, kuwii darad kunteenada kasoo saaray waa wiilasha maanta banaanka lagu celinayo. Ma garan? Waa kuwii darad banaanka lagu celinayo. Hal hab haddii kor loo rido, wallaahi hal nin oo AMISOMA qorigiisii gacantiis ku haysanaya inuusan jirin waa ogna. Maxaa been isu sheegaa? Waa isbaranay, waana las yaqaanaa. Waa kuwii wiilasha Soomaaliyeed hataa waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud dhufaska dhigan jiray wa oo gadaashu istaagi jiray. Waxaa noocaas oo kala amni ma sugo. Doorashada teendha in lala aadana waaba khaladka ugu weynaa waay, waana nagu dhacday hoggaan xumo waay, waana qaadanaya welib. Waa cillad aniga xaggayga ka timid waay, waa Aadan Madoobe, dadnimo xumo, jiljilcsanaan. Maxaa koosgareeya isagoo guddoomiyihii baarlamaankii ah, xarun dhan uu leeyahay, guri dhanoo loo dhisay, inuu teendha Afisyooni doorasho ku qabanaya inuu yidhahdo mudiido? Ya dad ma ahan, anuu ila dhashay, wax dada ma ahan, waxaan dad ma ahan. Waa ninkii xildhibaanadii jawaasiista Kenya keensatay la marsiiyey waay. Magara dad ma ahan Aadan Madoobe, wallaahi oo bilaahi tallaahi, wallaahi dad ma ahan, wallaahi dad ma ahan, bini aadam ma ahan, wax yani muxuu ahaa kasoo qaad ma ahan, yani wax dad iska celin kara ma ahan. Ma garat? Dad ma aha Aadan Madoobe. Anaa hadda idin ardayn, wallaahi billahi maanta saan bal hadda waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah Aadan Madoobe saacadda bal ninka xafiis guddoomiye baarlamaan waay, la taliyihiis asagaa shaqo ku leh, yuu kala cararayaa.
Xilka loo dhiibay asagoo intaas la ego doorashadii dalkii dhan maanta mas-uuliyaddan saaran ayaa wuxuu la orday shalay intuu soo warqad wareegta ku soo baxday xafiis guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan la taliyey sare aan uma goormaa la gaaray sheekadaas ayada ah? Ya la taliye sare goormaa la gaaray? Dalka doorashadu ku jiraay, hay-adihii dastuuriga way maqan yihiin. Kan la taliyaha soo mishaar uma baahno? Mishaarkiis inay xukuumad ansixiso soo maa? Ya in dowladdu ansixiso oo World Bank meelihii jira loo diri jiray loo diri sooma? Yaa waxaas gaaray inuusan siyaasad waxba ka aqoonin, xoolo yahay, waxna qorin, waxna akhrinin, haddana jirjiraa ku darsaday. Maxamed Mursal wuxuu kaga fiicnaa oo libaax buu ahaa Maxamed Mursal. Ha been badnaado guddoomiye hor baarlamaanka, ha been badnaado, laakiin waa nin karta leh oo wax iska celin karo ah, ma garat, oo go-aan leh. Looma keeni jira saqjaanimadan oo kale, ma garat. Marka alaa kullaha wixii dhacay waa dhacay. Aniga ciladeedu waa qaatay, waa jiljilaac waaye. Waxaan waa wax maanta aniga sabab u ah waay, ma garat. Waa wax ay Koonfur Galbeed ama guddoon baarlamaan sabab u ah waay. Xukun jilicsan iyo yani Maxamed Siyaad baa hore ugu maamahay, waad ogtiin baan umalaynaya anoo gabdhaha xushmaynaayo. Xukun jilicsan iyo hee wixii kale oo jilicsan mad kheer baraka ma lahan buu yiri. Marka waxaan idin leeyahay maarkino halis baa dhacday. Tan waxaa waaye inay dhacdo maanta in la maamulo, wax loo meeriyo. Aalmadow gaalada markuu arko buu ka baqa, gaalkii buu ka baqa, gaaladii buu ka baqa. Odaygii habeenka taa wuu ku riyoodaa baa layidhi. James Swan oo madax xiirun baa soo hor fadhiistaa layidhi. Macnaha ka war ma xilka James Swan baa kuu dhibay inuu James Swan ka baqo. Maalinka ugu horeysay ayuu salaan ugu tagay isagoo murashax ah. Lacag ma siinaayo, tala kama helaayo, wax kama dhigaayo. James cod ma lahan. Bal muxuu ka raadiyey? Ya muxuu ka raadiyey? Bal ii sheeg. Halkaasuu ku orday, ma garan. Yacni wixii dhacay waa dhacay. Calaa kulli xaalin, dalki inuu dhibaatadan iyo godkan ku dhaco waxa waaye wax horay yani muxuu ahaa looga taliyey wa Raxweyn. Wixii wax iska celin lahaa, dad iska celin lahaa, vito isticmaali lahaa, xildhibaan noqon lahaa, mar hore madax looga istaagay, ma garat. Wixii wax iska celin lahaa madaxa looga istaagay. Tollaaye, mi fahamt? Waa jabnay annaga, waa jabnay. Talaxumadan dowladdan waxbay ku lahayd, madaxweyne Cabdicasiis waxbuu ku lahaa, shacabka qaarkood waxbay ku lahaayeen. Wixii nagu dhacay waa nagu dhacay. Intii dhimata Allah u naxariisto. Hadda waxaan leeyahay dalka hala badbaadiyo, dalkii aan cadow loo loogin. Dalka meel fog buu ka yimid. Tuugadan qalanshubatada ah oo maanta beenta akhrinaysay, Xasan Ali Khayr habeen dhaweed been hadal uu sheegay. Markaas yacni lacagta aad sheegayso, Xasan Ali Khayr, oo hawada soo gashay waa beenta waay. Midaas ayada 66 bilyan oo dollar oo hawada kasoo jirta la cishtay buu, waa beentiis, waxba kama jiraan. World Banka dabagal baan sameeyey arrintaas, barnaamij dhan baan ka diyaariyey, waana ka hadli doonaa markeeda idin horkeeni doono. World Bankan xiriir la sameeyey, deeqbixiyeeshii, European Unionkii, meel walbaan la hadlay, IMF t kulli waa raadiyey. Wax lacag ah oo Soomaali 66 bilyan oo dollar Soomaali laheedo marka aniga xafiis ka soo tagay. War beentu waxay u baahan tahay mare in loo xiro. Xasan Ali Khayre, beentu mare in loo xiro u baahan tahay. Ummadda waxaas oo kale lama soo hor istaago. Ceeb calayk, ma garat? Ceeb calayk, waxaas oo kale waa ceeb. Marka waxaan leeyahay nimankan murashaxiinta ah, nimin yahow, nimankan wax kasta ha akhriyaan, wax walba ha sheegaan, xildhibaan dhegtaada yaysan gelin, waa been, ma garat? Been qayaxan waay oo waxba aanan ka jirin, mi fahamta? Xasan Ali Khayr, haddii lacag la dhacay, Rooblaa kuu dhacay, walaalkaa baa dhacay, Rooblaa dhacay. Farmaajo, Cabdiraxmaan Abshakuur oo adig kaasii xag jiro ayaa yidhi tuug ma ah. Ma naga dhaadhicin karta Farmaajo tuug ah? Ya ma naga dhaadhicin kartaa? Maya, Farmaajo tuug ah nagama dhaadhicin karto, sababtoo ah hadalkii Cabdiraxmaan Abshakuur baa yaalo, waa documentary wey, ma garan? Farmaajo waxba ma dhaco, mi fahamta? Xasanow, marka 6 bilyan oo dollar ah hawada ka baxday iyo dhaqaalihii waddanka hoos u dhacay iyo arrintaas ayada, haddii dhaqaalaha waddanka hoos u dhici lahaa, lacagtii Imaaraadka la cuni lahaa, tii Imaaraadka ayaa la cuni lahaa. Wixii la dhacayna Roob la dhacay. Talaxumadaas waa nagu dhacday annaga. Adiga imisaa dhacday? Aawi lacagta Nairobi lagaaga dhacay? 15 bilyan oo dollar oo dalkan aad ka dhacday ee Nairobi lagaaga dhacay. Kiiskaaga waan haya aniga, sayidnimaan kaaga xishoon jiray, laakiin waa sheegaynaa, ma garan? 15 Bilyan oo dollar baa lagaa dhacay oo Nairobi aad ku aruursatay. Ma garat? Heshiiskii shirkadii, hadduu Ilaahay kuroy, Soma Oil aad la gashay, percentagekii aad qaaday, Soomaali oo dhan wada laheyd ba doorasho ku gelaysa, soo ma? Soo kuma og? Ilaahan kugu dhaarshay, waa ku ogahay aniga. Marka ummaddan beentan iyo khuraafaadkan iyo waxaad maanta aad la soo shirtagtay waxba kama jiraan, waa beentan, waxba kama jiraan, waa been, waxba kama jiraan. Dhammaantood waxay sheegeen waxba kama jiraan, waa beenaalayaal waay isbahaysatay oo shisheeyaha iyo cadow u shaqeeyo. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, sharafta kixiga, dalka badbaadiy insha Allahu tacala, dalkiina idin anfacayo. Masheerkaaga haddaad nabad ku hesho, masaajidkaaga nabad ku gasho oo aan yani dhibaatoonin baa dantaada ku jirto. Aad iyo aad baad mahadsantiin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laga yaabo inaan si kooban aan ugu soo noqdo, hadday dhacdana waa ballanteena, waa berri insha Allahu tacaala. Warar xasaasi ah iyo wararkii u dambeeyey Gurmud Qaran Media barteena YouTube kala soco insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.